Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo ku dhawaaqay shirweyne wadatashi qaran, guddi amni iyo guddi qabanqaabana magacaabay. Haddaba yaa hogaamin doona ciidamada badbaado qaran xilligan? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Sheekh Shariif oo dalka isaga baxay kana soo horjeestay dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen Golaha Midowga Musharaxiinta, dhaleeceen xoogganna aada ula kulmaya. Wararkii ugu dambeeyey, Cabdiqani Siciid Carab, guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya oo xilka laga xayuubiyey kadib eedeymo musuq maasuq oo loo jeediyey. Magaalada Muqdisho oo howlgallo culus ay ka bilaaban doonaan xilli reer Muqdisho ay dhibaato weyn ku qabaan dhac, dil iyo handadaad ay kala kulmayaan kooxa hubaysan iyo ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo TPLF oo dib usoo xoogeysanaysa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu shaaciyey inay magacaabayaan guddi qabanqaabo oo si weyn uga qayb qaadan doona shirweynaha dhowaan ay qaban doonaan oo ay ka qaybgelayaan waxgaradka bulshada Soomaaliyeed si loo badbaadiyo, ay yidhaahdeen, dalka iyo guddiga amniga shirweynaha, taasi oo ka dhigan inay abaabulayaan cudud ciidan oo ammaanka sugi doona. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalka ku sheegay in mar walba ay u taagan yihiin xaqiijinta in dalka ay ka qabsoonto doorasho hufan, daah furan, natiijadeeduna la isla ogyahay. Goluhu wuxuu 30-ka Nofembar 2021-ka u caddeeyey shacabka Soomaaliyeed in beesha caalamka in qaabka ay wax ku wadaan doorashada wax laga bedelo, islamarkaana shuruudihii hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada dib loo soo celiyo, iyadoo doorashadii la sugayey ay isku beddeshay boob qaaban, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale war-saxaafadeedka golaha ayaa lagu sheegay in 10-kii December ay ku baaqeen in la isugu yimaado shir lagu saxayo khilaafka jira ee doorashada la xiriira. Golaha waxa uu codsaday inaysan jirin cid xil iska saaraysa joojinta boobka doorashada iyo taabagelinta tallaabooyinka lagu saxayo. Waxaa kaloo u caddaatay in mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed aysan dan ka lahayn doorasho hufan oo daahfuran, natiijadeedana la isla aqbalo, si dalka looga badbaadiyo qalalaase iyo xasilooni darri siyaasadeed iyo mid amniba. Qoraalka Midowda Musharaxiinta ayaa intaasi kusii daraya: golaha oo gudanaya xilka iyo mas-uuliyadda ka saaran samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan oo daahfuran ayaa u howlgalaya qabsoomidda shirweyne wadatashi qaran oo ay isugu yimaanayaan ahlu xali wal caqdiga bulshada Soomaaliyeed si loo taabageliyo howshaas culus. Ayuu goluhu u magacaabayaa: 1, guddiga qabanqaabada shirweynaha; 2, guddiga amniga shirweynaha. Guddiyadan magacyadooda lama baahin, hase ahaatee warar soo baxaya oo hordhaca waxay sheegayaan inay isku dayeen in Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde mar kale amnigooda ay ku aaminaan, laakiin wararka waxay sheegayaan Indhacadde oo u sharaxan mid ka mid ah kuraasta beeshiisa in uu ka biyadiiday arrintan. Waxaana jiri kara saraakiil kale oo saameyn ku leh militariga Soomaaliya oo xilkan qaban kara, islamarkaana isku dubi kara amniga guud ee goobta shirka uu ka dhacayo, haddii ay isku dayaan ciidanka dowladdana weerarkaas iska difaaci kara. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee Golaha Midowga Musharaxiinta, xilli ay u muuqdaan Golaha Midowga Musharaxiinta in dagaal ay iclaamiyeen. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex qarxay khilaaf la xiriira qaabka loo wajahayo sixitaanka qaladaadka doorashooyinka dalka, iyadoo xubno ka mid ah ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka qaar ee la qaaday, kuwana ay taageersan yihiin. Ilo wareetyo ku dhow golaha ayaa warbaahinta u sheegay in khilaafkan si gaara uu ugu dhexeeyo guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo saameyn leh. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in Shariif uu kasoo horjeedo tallaabooyinka xasaasiga ah ee golaha ay qorsheynayaan, sida shirkii xalay ay iclaamiyeen.
Iyadoo ay doonayaan in sidoo kale ay dhisaan golo sare oo dalka looga badbaadiyo dhibaatada ku jirta. Hase ahaatee, dhammaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu kasoo horjeedaa dhacdooyinkaasi. Shariif ayaa sidoo kale la sheegay inuusan waxba ka ogeyn war-saxaafadeedkii xalay kasoo baxay golaha ee ku baaqayay shirweyne qaran oo la isugu yimaado wadatashina ah 10-ka Diseembar. Wuxuu kusoo beegmay maalin kadib markii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed isaga baxay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka marka la eego waxaa ka falceliyey dad si weyn uga agdhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xisbigiisa Himilo Qaran ku jira, kuwaas oo sheegay in warqadan inay been abuur tahay iyo inay run tahay inay ku wareersan yihiin, taasi oo laga gartay khilaafka u dhexeeya Golaha Midowga Musharaxiinta iyo Shariif Sheekh Axmed inuu aada u weyn yahay. Sheekh Shariif ayaa la aaminsan yahay inuu wada shaqayn la leeyahay xubno saameyn leh oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan, wuxuuna diiday in wax weerar ah la qaado. Wuxuu sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku baaqay in miiska wadahadalka wax walba lagu dhammeeyo, iyadoo taasi ay ka biyadiideen xubno badan oo ku jira Golaha Midowga Musharaxiinta oo tilmaamay in dalka badbaado uu u baahan yahay, madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisana meel aysan u socon. Guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab ayaa xilka laga eriyey. Guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab ayaa shaqo ka joojin lagu sameeyey, sida ay sheegeen xubnaha guddiga fulinta xiriirka oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, warbaahintana la hadlay. Yuusuf Muxyidiin Axmed oo ah xoghayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in Cabdiqani Saciid Carab lagu soo eedeeyey shan qodob oo kala ah: 1, ku xadgudbidda awoodaha guddoomiyaha, kuwaas oo carqalad ku ah dastuurka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. 2, in uu meel uga dhacay qodobo ka mid ah dastuurka xiriirka Soomaaliyeed isaga oo adeegsanaya awoodda iyo faragelinta arrimaha maamulka iyo shaqooyinka maamulka la xiriira. 3, inuu ku guuldareystay qodobo ka soo baxay shirkii xiriirka ee Agosto, uuna is-hor istaag ku sameeyey in la qabto horyaalka kubadda cagta Soomaaliyeed. 4, in uu fuliyo dib u eegista dastuurka xiriirka kubadda cagta oo la go'aamiyey bishii Agoosto 2020-ka. 5, tuhun ku saabsan musuqmaasuq lagu sameeyey laba mashruuc oo FIFA ay ka fulinaysa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Kismaayo, kuwaas oo ah xarumo farsamo. Xogayaha ayaa sheegay in iyada oo la oogayo dacwadahaas oo dhan ay ninkan u qaateen in shaqo ka joojin lagu sameeyo, islamarkaana iminka wixii ka dambeeya shaqo ka joojintaas ay dhaqangeli doonto. Wuxuu sidoo kale sheegay in guddiga fulinta ay go'aamiyeen in xilka guddoomiyaha uu sii hayo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino. Cali Shiino ayaa isna ku eedeeyey Cabdiqani Siciid Carab inuu qalqalgeliyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna ballan qaaday in degdeg loo qabanayo horyaalka Soomaaliya. Cabdiqani Siciid Carab dad badan waxay ku eedeeyaan inuu la degay kubadda cagta Soomaaliya, uu isagu mas'uul ka yahay dhammaan guuldarrooyinka waaweyn ee xulka qaranka Soomaaliya ay wajahayaan iyo horumar la'aanta isboortiga Soomaaliya xilligan uu wajahayo, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in dhiig cusub loo baahan yahay si Soomaaliya awooddeeda kubadda cagta qaaradda mar kale ay dib u soo laabato. Halka dad kale oo baraha bulshada ka taageeraya Cabdiqani Siciid Carab iyaguna ay ku tilmaamayaan weli inuu yahay Cabdiqani guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waxay martigelin doontaa howlgallo culus oo dadka reer Muqdisho loo filayo inay mahdin doonaan Alla subxaana wa tacaala ka sokow. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo si adag uga hadlayay dhaca iyo dilalka ku soo badanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa tilmaamay in ballanqaad uu u sameynayo guud ahaan shacabka caasimadda Muqdisho, kaasi oo ah in degdeg ay wax uga qabanayaan arrintaas oo cabashooyin dhowr ah ay ka gudbiyeen bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir guud ahaanba. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada booliiska ay wadeen howlgallo lagu sugayo amniga, islamarkaana ay dhowaan soo qabteen qaar ka mid ah burcadda dhaca ka geysanaysay gudaha caasimadda, halka kuwo kalena uu sheegay in lagu raad joogo xilli dhowna sharciga la horkeeni doono oo lasoo qaban doono. Horey waxaa saldhigga Howlwadaag aan ugu soo bandhignay burcad dhacay mootooyin bajaaj iyo dadkii lahaa, welina howlgalka waa uu socdaa oo waxaa jira dad inta moobeeladooda laga dhacay ka samraan aan dib ugu soo celinay markii aan qabanay burcaddii qabsaday hantidaas dadweynaha. Waxa uu intaasi ku daray in bulshada gobolka Banaadir ay ku dhex jiraan dad ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo qayb weyn ka qaata falalka amni darrada ah ee caasimadda kusii kordhaya. Hadalkiisa ayaa imaanaya xilli ay kordheen dhaca, dilka iyo handadaada dadka reer Muqdisho ay kala kulmayaan kooxo burcad ah oo aan la aqoonin halka ay ka amar qaataan oo wata dareeska ciidanka ama dhar caadi ah, islamarkaana hub wata, iyadoo sidoo kale ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya la aaminsan yahay in qulqulatooyinka amni ee ka jira caasimadda Muqdisho ay ku lug leeyihiin. Guud ahaan waa naga inta tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.